Wax ka ogow qaar ka mid ah jilaayaasha ugu caansan Bollywoodka, kuwaas oo haysta diinta Islaamka. Part 1, qaybta koowaad ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe ina soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina qiimaha badan ee ku xiran boggeena YouTube-keena Imaan Show. Ayuub Khan. Ayuub Khan waa jilaa caan ah oo ka tirsanaa shirkadda filimada Bollywoodka ee dalka Indiya. Wuxuu dhashay 23-kii Febraayo 1969-kii. Haatan waa 54 sano jir. Jilaagan ayaa caan ka ahaa sagaashamaadkii filimada Bollywoodka Indiya, waana mid ka mid ah jilaayaashii lagu jeclaa xilliga. Aktarkan ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ah ee heesto diinta Islaamka kuwooda ugu saameynta badan amaba ugu caansan. Seef Cali Khan. Seef Cali Khan waa atoore Hindi ah iyo soo saare. Waxa uu dhashay 16-kii Agosto 1970-kii. Waa 53 sano jir cimri ahaan. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Sharmila Tagore. Waxay ahayd atariishad caan ah intii u dhexaysay sanadkii 1952-kii ilaa iyo 71-kii. Seef Cali Khan ayaa saaxada soo galay 14-kii bishii Mey 1993-kii, kadib markii uu keenay filimkiisa ugu horeeyey oo ahaa filimka Barambara, waxaana la jilayay jilaayaal caan ah sida Sunil Dutt, Vinod Khanna oo Mastaan loo yaqaano, Aamir Khan, Neelam iyo sidoo kale Raveena Tandon iyo jilaayaal kale. Aflaamta ugu caansan ee lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa Main Khiladi Tu Anari, Yeh Dillagi, Omkara, Kal Ho Naa Ho, Dil Chahta Hai, Salaam Namaste, Parineeta, Race, Hum Saath Saath Hain iyo aflaam kaloo badan. Aktarkan ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ah ee haysta diinta Islaamka kuwooda ugu saameynta badan amaba ugu caansan. Naseerudiin Shaax. Kani waa jilaagay Soomaalidu u yaqaanaan Jalwa. Jilaagay Soomaalidu u yaqaanaan Jalwa magaciisa dhabta ah waa Naseerudiin Shaax. Waa jilaa iyo director. Wuxuu dhashay 20-kii Juulaay 1949-kii. Waa 74 sano jir cimri ahaan, isagoo ku dhashay gobolka Uttar Pradesh ee dalka Indiya. Aktarkan ayaa lagu xasuustaa dhowr aflaam oo caan ahaa sida Mohra, filimka uu ku matalayay laadarka markaasi ama magaca Jandal ee Mohra oo indhoolaha isaga dhigayay. Sidoo kale aflaamta kale lagu xasuusto waxaa ka qayb ah Akrosh, Sarfarosh, Masoom, Permission, Ishqiya, Iqbal, Nishanti iyo aflaam kaloo badan. Jilaagan ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ay haysta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan. Salman Khan. Kani waa jilaaga caanka markaasi Salman Khan oo markaasi doobka ugu weyn Bollywoodka Indiya ah. Salman Khan kani waa aktar caan ah oo ka tirsan shirkadda filimada Bollywoodka ee dalka Indiya. Aktarkan ayaa jira cimri ahaan 58 sano kadib markii dunida uu ku soo biiray dabayaaqadii 27-kii bishii Disembar 1965-kii. Salman Khan ayaa Bollywoodka ku soo biiray sanadkii 1988-dii, wuxuuna ka soo muuqday markii ugu horeysay filimkii Biwi Ho To Aasi. Kadib Saalu wuxuu ku soo caanbaxay sanadkii 1989-kii filimka hidka weyn noqday ee Maine Pyar Kiya oo loo yaqaano filimka Shimbirta. Salman Khan ayaa ka mid ah jilaayaasha muslimka ee heesta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan ee dalka Indiya. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Kuwan waxay ahaayeen qaar ka mid ah jilaayaasha ugu caansan shirkadda filimada Bollywoodka dalka Indiya ee heesta diinta Islaamka kuwooda ugu caansan, qaybtii koowaad ee part 1. Haddaba la soco qaybteenna xigta ee part 2. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.